Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala halkan iskugu keenay dhammaanteen. Waxaan aada iyo aada iyo aada u salaamayaa wasiirka tiknolojiyadda ugu horeyn, Jaamac Muse Jaamac, iyo bahda na soo casuuntay aynu maanta u nahay martida. Oon ku salaamayo salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay in aan maanta kasoo qeyb galo Somaliland African Science Week oo Somaliland ka dhacaya maanta, oo 11 wadan oo Afrikaan ah maanta ay nagala qeyb galayaan. Wasaarad ahaan annaga maanta waxay noo tahay farxad weyn. Aad baan u jeclaa in wasiirkii wasaaradda waxbarashada nagala soo qeyb galo iyo wasiir ku-xigeenkiiba. Wayna ognahay waxay ka cudur daarteen oo jira in kaadh qaadashadii waddanka oo dhan ka jirto, imtixaankii qarankuna uu socdo. Aniga laftigeygu tiimkaasaan ka mid ahaa, laakiin waxaan u imiday inaan idinkala kayso qeyb galo si aan xafladan, maadaama aan ahay agaasimaha sayniska wasaaradda waxbarashada. Annaga farxad weyn bay gaar noogu tahay. Waana soo dhaweynayaa dhalinyarta ay habluhu u badan yihiin ee hortayda ka muuqda. Dhaweynayaa, waana idinla shaqeynaya, shantaa cishana waan idinla joogayaa. Waxaa la yidhi hadal badan nin hadlayna ma wada hadal, mid in yar gaabiyna kama wada tegin waqtiga oo yar awgeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.